Waxaa loo baahan yahay dhammaanteen inaan maaragtay aan ka fakirno sidii habsami socodkii baarlamaankeen howlaheeni aan ku ilaalinayno, shuruuc ilaalino, shuruucda noo taalna aan ilaalino, aaday muhiim u tahay. Waxaan runtii aada ugu farxsanahay in xildhibaanada qaar dad naga mudanaa jira inaan shahaado sharaf siino baarlamaanka dhexdiisa oo weligood maaragtay habsaanna jirin, subaxiina soo fadhiista hadday la shaqaynayaan. Marna dadna waa iska soo daahan, caadi ay ka dhigteen. Marka walaalayaal, xuquuq saman aan wada leenahay dhammaanteen oo na farayso inaan ilaalino heer hoosaadka iyo shuruucda noo taalo. Marka maanta waxaan rabaa in maaragtay xildhibaanada soo dadaalay oo markasta saas xaadar u ah oo waajibaadkooda dastuuriga u taagan inaan u maxdalino. Xildhibaanada maqnaanshaha culeys u arkaynin oo caadi iskaga dhigtay, ayagoo magaalada joogan iska maqnaanahayo, haddii kale bannaanka iska jiraayeen, inaan codsi u jeediyo taas maaragtay oo ah in maaragtay ilaaliyaan waajibaadkii lagu leeyahay oo loo doortay oo ummadda Soomaaliyeed waajibaadka horyaalay ka sugayso inay gutaan. Marka maanta hadda 120 hala noo sheegayo, waad ogtihiin, 120 kooramkeena waxyara ka dhiman markii la fiiriyo, waxaa ka dhiman 19 qofooda ka dhiman. Marka haddii intaas ay imaan lahaayeen, hadda baarlamaanka waa noo furmi lahaa, golaha waa furmi lahaayeen, shuruucna waa na hortaala, waad ogtihiin. Kalfadhigaana sidiisaba qeybta horena cibaadadii wuxuu ku soo toosay soonkii iyo cumrooyinkii la aaday iyo gelinkii hore, qeybta horena iyo maaragtay baajiyey. Haddana waxaan fooda la gali doonaa xildhibaano badan inay xajin doonaan laga yaabaa. Haddana ashhur waxaa lagu jira, ashhur xajkaa lagu jira, haddana yaa haddana bilaabanaysaa, duulgacad yaa bilaabatay, ashhurul xajkaa lagu jira, haddana xildhibaanadana bixi doonaan. Marka kalfadhigii dhan waxaa maaragtay yani naafeeyey waqti cibaadadaas ku soo toosay. Marka haddaan dadaalnana dhowr hindisa sharciyadan ansixin karna ayaan ka gudbi karnaa, dadaal la'aana muuqata. Xildhibaanada sharafta leh waxaan ka codsanayaa dalkii dibadda meel ay joogaan inay soo xaadiraan oon la maqnaanin maalmaha noo harsan, in baarlamaanka lasoo buuxiyo si aan shuruucdan na hortaallo had akhrinta koowaad iyo labaad iyo marayo aan u wada ansixino. Haddii maaragtay saas lagu socdo, kalfadhigan dhan inuu baaqid camal ay noqonaysaa, wixii kalfadhigan loogu talagalay kalfadhi kale ay u gudbaysaa, dad kale u imaanayn ma laha. Dadkii waajibaad ku saarnaana ku saaran waa xildhibaanada maaragtay hadda la sugaayo. Marka xildhibaanada subax kasta meesha fadhiyo xildhibaanka maqan isku xuquuq weeye. Marka maanta maaragtay waxaan leeyahay xildhibaanadeennii dal iyo dibad joogaan la hadlayaa, ha la soo xaadiro, waktigan ha la ilaaliyo, waktigan ha la ilaaliyo. Annagu ka guddoon ahaan xildhibaanada dhaliishoodii waan qaadanaynaa, haddii dhinaca anaga yacni duldulaal ku yimaado waan qaadanaynaa. Xildhibaanadan waxaan rabnaa inay u hoggaansamaan shuruucda noo qoran iyo soo jeedinta guddoonka oo ku codsanayaan in kaalintooda buuxiyaan oo maqnaanshaha sabab la'aanta la iska dhaafo, walaalayaal. Marka maantay maadaama kooram la'aan oo la buuxin waayey, waqtigii nagu dhammaaday daraaddeeda shirkeena u baaqday, magaaladan aan ogahay in xildhibaanada ay joogaan, tan waxay noo noqonaysaa maanta xildhibaanada maqan yaan la hadlaynaa in maaragtay ka fiirsadaan sahlashada oo maaragtay yani waqtiga yani samaala yacni aan looga lumahayo in laga wada waantabo inay yimaadaan. Maanta waa maaragtay Arbaca weeye, fadhiga ugu horreeyay Sabti buu noqonayaa sidii caadada ahaan jirtay guddiga joogtada marka laga reebo. Sabtiga xildhibaanada sharafta leh waxaa idinka codsanayaa 4 sac inaad koorumka soo buuxisaan, 4 sac koorumka inuu buuxo fadhiga soo socda, 4 sac inuu soo buuxo. Marka sidaa daraaddeed xildhibaanada imaan waayba maanta baaqishada sabab u ah in aygan markaa la sababsanin aan ka codsanaynaa. Fadhigeeni maanta saasuu ku xidhmay, walaalayaal, idinku aad iyo aad u mahadsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.